Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u gaaban oo aada u qiimo badan oo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Haddaba xadiidkan muxuu ka hadlaa? Walaalayaal, qof walboo annaga naga mid ah oo waalid ah wuxuu jecel yahay carruurtiisa inay noqoto carruurta ugu fiican. Sidaa darteed wuxuu baraa wixii fiican. Wuxuu yidhaahaa, markaa dadka ula hadlaysa saan oola hadal, saana ha ku hadlin. Markaa dadka la dhaqmay sidaa oola dhaqan, saana ha ula dhaqmin. Ambiyadii hore waa arag, dadkii saalixiinta ahaa waa arag, Luqmaane. Sidaa darteed nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalamne aaduu noo jeclaa, biabi huwa wa ummi. Wuxuu jeclaa adduunka inaan noqono dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, aakharana ahlu janno inaan noqono. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku baray akhlaaqda wanaagsan. Haddaba xadiidkan muxuu yidhi? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, wabgad caduwaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Allahu akbar, wallahi waa dhacda. Rasuulka wuxuu yidhi, haddaa qof jeclaanaysid dhexdhexayso, ha ku talax tegin. Waxaa laga yaabaa qofkaas aad saas u jeclaatay maalin inuu cadowgaaga noqdo. Haddaa qof nacdidne ha ku talax tegin naceebkiisa oo dhexdhexayso, intuu ku xun yahay ku nacbanow. Waxaa laga yaabaa qofkaas aad nacban tihid oo aad u nacbantihid oo xumaanta aad ka sheegaysid maalin inuu noqdo saaxiibka ama xabiibka ama qofka ugu jeceshihid inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Xadiidka waxaa wariyey nebiga ka wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Tirmidi, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dhexdhexaysano wax walbo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wax walba inaan dhexdhexaysano ayaa loo baahan yahay. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: laa yakun xubuka kalafan walaa yakun bugduka talafan. Yuu noqonin jeceelkaa mid oo lagu talax tago, naceybkaaga yuu noqon qofkaa inaad dishid in kale ma ibar aa ka dhigtid maahayne. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba qofka haddii mar uu nooc isdagaala, maya ninkan qalbigayga inaan ka gooyo waa nihaa'iyan, maba isoo mari kara, ma arki kari. Maya, saas ma ahan, ha samaynin, ha samaynin, dhexdhexayso. Ninkaad waxaaskiisa isqabtaan dhexdhexayso, wax walba ha soo tuurin. Gabadh ninkeeda hadday isqabato wax dhan ha soo bixinan, ha ka dhigin. Waxaa xasuusataa maalina isjecleedeen, xasuuso. Waxaa laga yaabaa inaa isku soo noqotaana laga yaabaa. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa wax walba inaan dhexdhexaysano. Jazaakum allah khayr, baaraka allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.